Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadanaa midnimada Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu Hargeysa oga sii diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo warfidyaanada kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal dhowaan ka soo yeedhay waxa uu ku tilmaamay miduu ku dafirayo jiritaanka
Ka hadlay ee ah arrimaha waxa caqligu diidaya uu ka hadlay, run ahaantii ayaanu ka hadli doonaa. Qodobna waxa weeye shirkii dhammaaday ee Waddani iyo waxyaabihii maxaan ku dhahdaay laga wada hadlay. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, sidaa ka warqabtaan dhammaantiin, waxaa ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay arrimo siyaasadood kaga maqan tahay habka federaalka ee Soomaaliya, uuna ku andacoonayo in gobollada waqooyi ay weli dhiman yihiin oo federaalka ka dhiman yihiin, ay tahayna in laga howlgalo sidii federaalka loogu soo dari lahaa. Waxaan leeyahay arrintaas aad ka wada warhaysaan, kelmad quraa nagaga filan. Kelmaddii adeerkii lagu yidhi oo ahayd iska hadla weynaygar.
Somaliland, isla markaasina uu iskaga indhatirayo sida uu hadalka u dhigay rabitaanka shacbiga Somaliland. Wasiirka oo faahfaahinaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu ka hadlay shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ay dhowaan qabsadeen, kaasi oo lagu soo doortay murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka u tartami doona doorashada 2017-ka lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto.
Haddaan ku horeeyo qodobka hore, saaxiibkay Xirsi waxaan leeyahay nin isfaanshi waa riis nuugtay. Dhammaanteen waxaynu wada ahayn haddaynu nahay raggii halkaas ahaa kaaleeyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta halkan aanu ka fadhino qolyaha aniga iyo labada wasiir iyo qolyihii magacawnaa, kolley qodaxna halkan uu joogay, laakiin qolaha iyaga wasaaradda waxaanu nahay kaaleeyayaasha gacanta midig ragga iyo hablaha fuliya himilada iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax walba waxay ku shaqeeyaan waa qorshihiisa iyo amarkiisa iyo himilada uu keenay. Haddaan hal qodob ka idhaaho xagga waddooyinka ama gaar ahaan waddada wadnaha ee ku taalla, saad ka wada qabtaan ee Ceere Gaabo, Xirsi oon saaxadda ku jirin buu Siilaanyo maskaxda ku hayay.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.